Ayaa su-aalahaas oo kale ilaa waa lagu soo tabcay. Qofka institution soo dhisay ee 7 sano lagu tabcayey, ee 7 sano kharash badani soo galay, ee 7 sano isagoon xitaa mikrofoonka si loo qabsadaan aqoonin soo dhismay, maalinta isagoo dhismay oo nin la yaqaano oo magac weyn yeeshay mid kale u gacan haadiyo, diintu maxay ka qabtaa? Baytariyadda intuu suuq ka sii iibsaday rikoodhka yare badhan casaa sii qaadan jiray, halkaasuu habeen oo dhan gurigiisa kusoo jeedi jiray si uu ummadda tafsiirka Radio Hargeysa ka baxaya oo markaa imika waa 15 daqiiqo, 30 daqiiqo ayuu ku bilaabay sheekhu, oo markaasi ay dadku aada ula socon jireen. Waxa dad ka aflaxay Radio Hargeysa way ka badnaayeen inta imika aflaxday, oo dadku intan ereyadan Hargeysa nawaaxigeeda idaacaddu ka bixi jirtay. Habeenkii haddii uu daqiiqayada dhaafo, 9:45, 8:45 daqiiquu soo geli jiray, aanu sii dayn jirnay. Hadduu minid dhaqaaqo, dadku STC iyo Soltelco markaanu bilownay bay haysteen, qof waliba wuu soo hadli jiray. Tafsiirkii maxaad dib ugu riteen? Naga saara, waxaa ku jira. Oo halka dadku ay taagnaayeen. Duhurkana labada inta aan markaa warku uu ka baxo ku xigi jiray, labadaa jeer buu bixi jiray. Waan xusuustaa markii u horreysaan xaflad u qabanno, 95-kii bay ahayd. Waxaa markaa wasiirno ahaa dhakhtarkan imika Saleebaan Cabdi Guuleed ee qalliinka ayaa wasiirka warfaafinta ahaa laga soo bedelay. Subaxii halkan Timacaddaanu in yaroo saambuus aanu Tog Dheer ka soo ururinayo, wax yaroo sharaab yaroo ma jirin noocan iyo kii la qasi jiray oonu quraanadii faantada ku soo shubnay ayaa intaan marti qaadnay isugu keenno. Dadka farxadda ka muuqatay. 2 sano iyo 3 bilood, 4 bilood buu socday. Markii labaadna markaan Radio Hargeysa u guurnay tima idaacadda ayuu ahaa, maxaa ahayday, xafladiisa labaad. Marka meel dheer baa dalka laga keenay, maqli jirteen, meel dheer baa culimmada lafteedu ay ka soo dhaqaajiyeen howlaha. Marka mar walba waynu isku xidhannahay. Waxaa galaan xusuustaa 98-ka bishii shanaad baa Allah u naxariistay uu dhintay wasiirkii diinta waqaaftu oo qoladan dee suufiyada ahaa ayaa Ayatule ayaa wuxuu yidhi saddex sheekh buu yidhi ha laga joojiyo idaacadda Radio Hargeysa howlahay ka wadaan: Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Sheekh Maxamed Macalin Carab iyo Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi oo imika inaga hooseeyo dhintay, Allah u naxariisto. Radio Hargeysana hor subaxii baan isu nimi, waryaahe, war ninku xaggu inaga soo galay horta? Ma shuyuukhdeeni waa weyneyd buu leeyahay, kama hadli kara halkan. Ummaddii oo dhan baa subaxii Radio Hargeysa Timcadda soo istaagtay. Waa kee ninka Sheekh Dirir iyo Sheekh Maxamed idaacadda ka joojin karaa? Waar xaggaa iyo qabta awqaaftii madaxtooyada agteeda iyo xagga iyagan maahe. Xasan Cumar Xasan Mawliid baa wasiir ahaa. Xasan baa subaxii yimi, wasaaraddan anagaa xukumuu yidhi. Shuyuukh waa halka ay mustawaha shuyuukhdu ay ka taagan yihiin warfaafinta ee markaasi ay taagnaayeen. Marka laga yimaado dee barnaamijka Dariiqa Toosanna waa soo wada bilowna, mar baan su-aalaha ka jawaabi jirnay. Anigii Abiib baa ugu horreynay wax la qabto oo sheekh su-aasha annagaa isku kala bixinayn aan odhan jirnay, iska dayo. Marka xagga warbaahinta aad iyo aad baa ay shuyuukhda isugu xidhnaa, iminkana isugu xidhan yihiin. Maantana dee wax waliba waa digital. Waxaynu ka faaidaysanaa librariyada shuyuukhda oo Sheekh Maxamed oo kale maktabadiisa iyo qaybaha kale warbaahinta. Telefishin kasta waa ka baxaa tafsiirku. Anu marka telefishinka qaranka lay dhiibay 2005-tii bay ahayd, 17-kii Julaay, habeen salaasaa baan hawada geliyey. Markaan wiig gacanta ku haynay, 3 bilood buu tijaabo ahaa, ayuu sheekhu ii yimi. Alxuseyni baa la socday. 10 cajaladood buu ii markaa dee Radio Hargeysun baanu haynay 10 cajaladood oo mid walba ay ku jiraan afar barnaamij oo tafsiirkiiya. Si aan tafsiirka ugu bilowno waabaan bilaabay, laakiin markii dambe Sheekh Suufi iyo tiimamkii iga dambeeyey xagga bedeleen. Space Channelkana saasuu ku lahaa Hargeysa TV. Markii aan halka baxsano ku bilownay, dadku habeenkii telefishinkaas maxay Hargeysa dadku baxsana telefishinkiisa u yaqaaneen, waxyaabaha ugu muhiimsanaay dadku daawan jireen ee soo kor soo kiciyey waxay ahayd barnaamijka su-aalaha diiniga iyo barnaamijka tafsiirka Qur-aanka. Siciid iyo Cabdirasaaqna, alla raalli ha ka noqdee, wax badan bayna ku soo kordhiyeen. Oo Siciid isaga dee dhinacii dibadda oo dhan wixii dadka lasoo hanuuninayo o dhan shuyuukhdii soo hanuuninaysay, Cabdirasaaqna saasoo kale u ahaa. Waynu isugu iman doonaa, laakiin arrinka muhiimka caawa halkana ka qaadanaysaan waxaa weeyaan isku xidhnaanta shuyuukhda iyo warbaahinta. Warbaahinta dhalinyarada dambe ee social media aad bay waxaa ka soo gala ay mugdi u yaro geliyeen. Sheekhu idiin sheego waa xalaal marka xagga wanaagsan loo eego ee xagga wanaagsan laga soo saaro, laakiin xabad xabadda idin soo hoos marta iska yara ilaaliya.
Annaguna kuwayaga xagga waaweyn nagaga yimaada ee ama shirkadahaadi ama qolooyin kala haadena waa ilaalinaynaa. Waxaa kaloo shuyuukhda aan caawo kale islaa markii hore su-aal aad weydiisaad uga faa'idaysatide, qofka institution soo dhisay ee 7 sano lagu tabcayey, ee 7 sano kharash badani soo galay, ee 7 sano isagoon xitaa mikrofoonka si loo qabsadaan aqoonin soo dhismay, maalinta isagoo dhismay oo nin la yaqaano oo magac weyn yeeshay mid kale u gacan haadiyo, diintu maxay ka qabtaa? Ayaa su-aalahaas oo kale ilaa waa lagu soo tabcay. Marka aad iyo aad baa mahadsan tihiin, way salaamayaa. Intaa dambena waa kaftan. Aad iyo aad baa dhammaantiin u salaaman tihiin. Warbaahintana Sheekh Maxamed wuxuu yidhi isku duubnaada, isku duubni baa lagaga bixi karaa qarannimada, wadaniyadda dalka inaynu ilaashanaa loo baahan yahay. Dalkan meer horaa laga keenay, saaxiibayaal iyo walaalayaal, adeerayaal, dalka aynu ilaashanno oo aynu ku dadaalno in nabadgelyadiisa, horumarkiisa, mid diineed iyo mid kaleba aynu ka shaqayno.